الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. من كتاب عمدة الأحكام، كلام سيد المرسلين. الحديث 45 بعد المئة، xadiidka 45aad 100 kadib. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: khasafat الشمس على cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam، fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama binnaasi faadaala alqiyaam. Waxay tiri gabadha: khasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alwaqtigiisa qoraxdu madoobaatay. Fasallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu tushiyey, binnaasi dadku tushiyey, fa adaala alqiyaama, istaaguu dheereeyey. Huma rakaca, markaa kadib uu rukuucay, fa adaala arukuuca, rukuucuu dheereeyey. Huma qaama, wuu istaagay, ictidaalkii, fa adaala alqiyaama, istaaguu dheereeyey, wahuwa istaagan labaad, duuna alqiyaami alawali, istaagii hore oo mid ka hooseeya. Huma rakaca, markaa kadib uu rukuucay, fa adaala, waa u dheereey, alrukuuca, rukuuci labaad waa dheereeyey haddana, wahuwa rukuuca duuna rukuuci alawal, rukuucii hore mid ka hooseeya waay. Huma sajada, markaa kadib uu sujuuday, fa adaala sujuuda, sujuudku dheereeyey. Huma facala, waa falay hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi rakacati alukhraa, rakacadii dambe, midla maa facala, wuxuu ku falay oo kaluu ku falay, fi rakacati aluulaa, rakacadii hore wuxuu ku sameeyey, oo laba rakac oo laba rukuuc iyo laba ictidaal inay yeelatay. Huma markaa kadib insarafa, rasuulka alle waa uu ka gadoomay salaad, waa ka baxay. Waqad tajallad, ayadoo xaqiiqa ay feydantay, ashamsu, qoraxdii iyadoy feydantu salaada ka baxay. Fakhadaba annaasa, rasuulka alle dadku uu khudbeeyey, faxmid allaaha, allou mahadiyey, wa athnaa calayhi, allou ammaanay. Uma markaa kadib qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa, qoraxda, waalqamara, dayaxa, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaati illaahi, al aayadiis ka mid ah, laba aayadood oo al aayadiis ka mid ah waay, oo aayadda nafteeda laba qeyb waay, aayad la arko iyo mid la akhriyo waay. Tan waa midii la arkaayey. Laa yankhasifaani, labadaas ma madoowaadaan, limowti axadin, qof geeridiisa uma madoowaadaan, walaa lixayaatihi, qof noloshiisan uma madoowaadaan. Ee fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, daalika, madowgaas markaad aragtaan, fadcu llaaha, alla barya, wakabiruu, alle u takbiirsada, wasalluu, tukuda salaadan oo salaatulkusuufka laho tukuda, watasadaquu, sadaqa la baxa. Salaado kaloo fara badan in la tukadana wax reebay male. Huma qaal, markaasuu yidhi: yaa ummata Muxammadin, nabi Muxamed ummadiisay, wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi aan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru, ka xinaasi badan, min Allaahi, alle xaggii subxaanahu kor ahay, an tazniya, inay an yazniya cabduhu dhe, an yazniya cabduhu, addoonkiisa inuu zanaysto, qof alle kaga masayr badan ma jiro. Masayrkan loo tilmaamay alle khiiratu taliiqu bijalaalihi waay, khiiro asaga u cununto waay, taa in camal aan ahayn, laysa kamidlihi shayun, ha ku hagto. Aw tazniya, mas inay zanaysato, ammatuhu, oddoontiisa inay zanaysato, alle qof kaga masayr badan male. Yaa ummata Muxamadin, Muxamed ummadiisiiyey. Macna nabiga wuxuu tilmaamayaa inaan la zanaysanin, rag hadduu yahay qofka, dumar hadday tahay qofta, inayn zanaysanin, ama hadduu zanaysto qofkaas alle inuu aad uga caroonayo, aad uga caroonayo, taasaa loo tilmaamayaa. Wallaahi aan ku dhaartay, low taclamuuna, dad yahow, haddaad ogtihiin, maa shayga aclamu, aan ogahay, haddaad ogtihiin, ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yaraad qosli lahaydeen, wala bakaytum, waad oyni lahaydeen, kathiiran, in badan waad oyni lahaydeen. Intaan ogahay haddaad ogtihiin, qosolkiina wuu yaraan lahaa, oohintiina ee badan lahayd. Wa fii lafdin: fastaqbala, rasuulka waa uu kaamil yeelay, arbaca rakaacaatin, afar rukuucooduu taam yeelay, iyo wa arbaca sajadaatin.
Afar sujuuduu taam yeelay. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, waxaa weriyey Bukhaariya weriyey, Muslimaa weriyey, Nasa'iya weriyey, Abu Daa'uuda weriyey, Abu Daa'uud. Idan lafdiga hadda maa min axadin akhyaru min Allahi subxaanah, lafdigaas laga yaaba inuu xoogaa ku shakageliyo fasirkiisa. Ha ka shakinin. Maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru ka masayr badan, min Allahi, Alla ka masayr badan, subxaanahu, min an yazniya, inuu zanaysto, cabdahu, addoonkii zanaysto, kaga masayr badan ma jiro. Ow tazniya amatu, addoontiis inay zanaysato, axad Alle kaga masayr badan ma jiro. Oo macnaha dadka qaar waxay ku fasireen ka cara badan ma jiray ku fasireen, laakiin kiirada naf ahaanteeda natiijadeeda hadhow carowa. Idan manduuqa waa kiiro, masayr waay, mafhuumkana carowa. Idan mafhuumkii manduuquba isku dar, Alle wax kaga masayr badan, kaga caroosho badan ma jiro dheh. Amaa inaad manduuqa ka tagto, mafhuumka aad aado, waa taxriif, waa bedelad. Waa labadaba isticmaal, kiirada oo ah xinaaso mismaseyr, caro oo ah natiijada ka dhalanayso, labadaba isku dar, laguma diidana. Abdalla ibnu Cabaas ayaa taa ku dhaqmi jiray. Kullu shayin haaliku ilaa wajhahu markuu fasiraayo, ilaa wajhuhu, Alla wejigiis ma ogaye, wadaatuhuba ku daraayay, daatadiisa, wejigiisa. Idan shayga manduuqa oo ah akhyaru, mafhuumka oo ah ghadab, isku dar haddaa rabto, nina kuma diidayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa salaadan istaageeda inuu dheer yahay, rukuuceeda, ictidaalkeeda, sujuudkeeda kuli ay dheer dheer yihiin. Waxaa laga qaadanaya hadda saas oo kale salaadan bilowgeeda inay tahay qoraxda markay madoowaato mise ay bishu madoowaato. Waxaa haddan xadiidkan uu caddeeyey qoraxda iyo bisha madoowaadkooda aayad kowniya, aayad la arkaayo, awood Alle loo jeedo inay yihiin, Alle addoomankiisa uu ku baqdin gelinaayo, uu ku tusayo awooddiisa inuu ku tusayo waayo, wax kale ma jiraan. Waxaa kaloo laga qaadanaya awqaadaas ayada cibaado badan, cibaado badan in la jideeyaa laga qaadanayaa, oo ah salaad iyo sadaqo iyo ixsaan oo bayna almu'miniina. Cibaadadaas way baaqi tahay abadkeedba, mar kasta waa la iska raba soomaa. Haddana maalinta ayada waa aaday usii adagtay, liannahu waa maalin loogu talagalay addoomanka inay cibaadaystaan. Alxadiidu asaadis walarbacuun bacda almi'a, xadiidka 46aad 100 kadib, can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaala: khasafat ishamsu. Abi Muuse waxaa laga wariyay inuu yidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoowaatay, calaa zamaani Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle zamankiisa ay qoraxdu madoowaatay. Faqaama, rasuulka waa istaagay, fazican, asoo argagaxayo, yakhshaa, ka baqayo, an takuuna saacatu, saacaddii inay ahaatayba, an takuuna saacatu, saacaddii in la kaana taamii ka dhig, saacaddiiba in la helay asoo ka baqayo. Xataa ataa almasjida, ilaa masjidkii uu tegay ayuu argagaxsanaa. Faqaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biadwali qiyaamin, istaagkan ugu dheer ayuu ku tukaday, iyo wa rukuucin, rukuuckan ugu dheer, wa sujuudin, sujuudkan ugu dheer ayuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maa ra'aytuhu yafcaluhu fii salaatin qadu, maa ra'aytuhu, maa ra'aytu, anoonan arkin abadkay, yafcalu, asagoo falaaya, fii salaatin, salaad fiigeeda, qadu, abadkay, rukuuc iyo sujuud oo ka dheer asuu salaad ku samaynayo aanun arkin maalintaas saas sameeyey. Maa ra'aytu, xaal aanan arkin, yafcaluhu fii salaatin qadu, asuu salaad ku samaynaya sida aanun arkin ayuu saas sameeyey. Uma qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi alaayaati, aayadda oo tana, allatii, aayaddaas, yursiluha Allahu tacaala, al uu diraayo addoomankaasuu soo muujinaayo, laa takuunu, Ma ahaato aayaddan limowti axadin, qof geeridiis uma ahaato, walaa lixayaati, noloshiisana uma ahaato, walaakina Allaha, hase yeeshe Alle aya yursiluhaa dira, yukhawifu biha, asoo ku baqdingelinayo cibaado addoomankiisa ku baqdingelinayo oo Alle diraa addoomanka loogu talagalay inay kuwaana qaataan, ay ku baqdaan, ku cabsadaan, ciqaabka Alle ooga cabsadaan. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhaa idaas xaggeeda, shay-an, qoraxda iyo bishaba haddaad shay ka dareentaan, fafsacuu ilaa dikrillaah, fafsacuu argagaxa oo magangala, ilaa dikrillaah, Alle dikrigiis xaggiis u argagaxa, wa ducaayi, Alle ducadiis xaggeeda, wa istikfaarihi, Alle dembi dhaaf dalabkiis xaggii u argagaxo oo wa carara. Baabul istisqaa, waraab dalabkii wuu u baab yahay, in biyo loo baahday la waraabin dalbo, la waraabis dalbo, Alle laga waraab dalbo, Alle laga waraab dalbo. Huwa luqatan dalabu siqaa linafsika aw ligayrik. Alxadiidu asaabicu walarbacuun bacda almi'a, xadiidka 47aad 100 kadib, can Cabdillaahi bni Caasim Almaaziniyi radia Allahu canhu qaala, ninka la yidhaha Cabdullaahi bni Caasim waxaa laga weri oo reer Maaziniya, qaala wuxuu yidhi: kharaja anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaa soo baxay, yastasqii, asoo waraab dalbayo. Fatawajaha, rasuulka Alle waa ujeedsaday, ila alqiblati, qibladii xaggeedu wejigiis aadiyey, yadcuu, asoo Alle baryaayo. Waxawala, rasuulka Alle waa rogay, ridaa'ahu, go'iisa kore wuu rogay, hoosuu u rogay, qaybta kore hoos aadiyey, qaybta bidixdana midiguu aadiyey, saas u kala rogay, idoo la tafaa'ulaayo xaaladan lagu suganya xaaladka fiican inuu Alle u bedelo dadka. Uma markaa kadib sallaa, rasuulka Alle waa tukuday, rakacatayni, laba rakcuu tukuday, jahara, asoo la jahray, fiihimaa, labadii, bilqiraa'ati, akhrinta asoo la jahray ayuu laba tukuday. Wa fii lafdin ataa, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tagay, almusalla, makaanu tukashaduu tegay, meeshii ciidaha lagu tukaduu tegay, meeshaas waa meeshii lagu soo kulmay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in ay jirto salaada la yidhaha salaatul istisqa inay tahay wax jira, inkaas dadku waayahan aad moodo inay iskaba dhaafeenba. Alxadiidu athaaminu walarbacuuna bacda almi'a, xadiidka 48aad 100 kadib, can Anas bni Maalikin radia Allaahu canhu ana rajulan dakhala almasjida yowma aljumuca, ana rajulan, nin ayaa dakhala galay, almasjida, masaajidka rasuulka soo galay, yowma aljumcati, maalinta jumcaha ayuu soo galay, min baabin kaana naxwa daari lqadaa, irid ahaatay daarulqada, daarta loo xaggeed ahaatay ayuu ka soo galay. Daarulqada maxaa la yidhaahaa? Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu markuu dhiminaayo deen badana lagu lahaa, markaasuu yidhi: deentayda maalkayga ha laga gudan bis. Markay maalka markuu gudi waayo kadib qaraabada hala aado. Marka ilaa guryihiis la gaday ay deentii socotay. Waa nin amiirulmu'miniina, waa nin muslimiintu dhan u taliya, wuxuu u baahado waa soo deen qaadan jiray, baytulmaalka uma dhowaan jirin. Waracnimad bal fiiri. Idan had markuu dhintay kadib, gurigii markuu dhintay la gaday, waxaa loo bixiyeyba daarulqada ayaa loo bixiyey, daarulqada. Rasuulka Alle meeshuu soo khudbaynaayo ninkii meesha ka soo galay waa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Allan qaa'iman uu yahay mid taagan oo khudbayna, yakhdubu, khudbaynayo. Fastaqbala rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, ninka rasuulka Allow aaday, qaa'iman, isagoo taagan. Uma qaal, markaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah. Uma qaala, wuxuu yidhi ninka: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, halakat ilamwaalu, xooli way halaagsameen. In xoola waa un xoolo nool unbay isticmaali jireen, waa reer baadiya ahayn kulligood. Wanqadacad, way go'day, assubulu, jididkii, waddooyinkii way go'een. Fadcullaaha, Alla noo bari, yuqithnaa, Alle ha noo roobaya, Alla noo bari. Qaala, wuxuu yidhi ninkan raawiga Anasa: Farafaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa u kor yeelay, kor u qaaday, yadayhi, labadiis gacnoodoo kor u qaaday. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: "Allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa." Saddex jeer uu yidhi: "Allaahumma akithnaa, allow noo roobay. Allaahumma akithnaa, allow noo reeba, noo gargaar. Allaahumma akithnaa, allow noo gargaar oo noo roobay, roob noo di'si." Qaala wuxuu yidhi raawigii, qaala Anas: "Falaa wallaahi," laada waa silii tawkiid, "fa wallaahi aan ku dhaartay, maa naraa, ma arkin, fi samay, samada figeeda, min saxaabin, daruur oogama jeedin, walaa qascatin, gabal yarna ma aan ooga jeedin samada. Wamaa baynanaa wa bayna salcin, wamaa baynanaa ma ahaan, wa bayna salcin, buurtaan iyo annaga dhexdanada, min beytin, guri ma ahaanin, walaa daarin, daar fooqa oo naga xijaabtana ma ahaanin, oo dhulka iyo cirka inta nagu toosan toosan ooga jeednay, wax naga reebay buur mase sar mase ma jirin." Qaala wuxuu yidhi ninka raawiga: "Fadalacad, waxaa dhalatay, min waraa'ihi, gadaashiis, naba gadaashiis, saxaabatu, daruur ayaa dhalatay, midlo tursi, gaashaan oo kale ah ayaa dhalatay. Falamaa tawasadat isamaa, samada bartameed markay gaartay, intasharad, way fiday daruurti, way fiday daruurti yareed, way fiday. Tuma markaa kadib amdarad, way roobaysay, roob ayaa da'ay. Qaala wuxuu yidhi ninkan Anasa: "Fa wallaahi aan ku dhaartay, maa ra'ayna shamsa, qorax ma aan arkin, sabtan, hal usbuuc qorax ma arkin, hal sitimaan qorax ma arkin, roob baa da'ayay." Qaala wuxuu yidhi ninka raawiga ah: "Uma dakhala rajulun, nin ayaa soo galay, min daalika albaabi, albaabkasuu ka soo galay, fi ljumcati, jumcihi, almustaqbilati, qaabishay jannada jumcaha horteenna ayaa ninkii oo kale ninkii soo laabtay kii miyaa ku kalmiya? Haddaba wax caddayn kar ilaa haddeer ma hayno. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allan, qaa'iman, uu taagan yahay, yakhdubu, uu khudbaynayo. Kiya loo malayn kara, laakiin rasuulku u yimid. Fastaqbalahu, rasuulku u qaabilay, qaa'iman, asagoo taagan nabiga. Faqaala wuxu uhi: "Yaa rasuul Allah, halakat ilamwaalu, xoolii way halaagsameen, xoolii roob ayaa laaye, wanqadacat isubulu, waddooyinkii waa go'een. Fadcu llaaha, alla noo bari, yumsikhaa, hanaga qabta, canha, xaggeeda, annaa dhe, yumsiga hanaga qabte, annaa xagganaga, roobkan hanaga qabte alle, alla noo bari, rasuul Allo." Qaala wuxuu raawigii: Darad unbuu calaacalaaya, haddana roobkuu ka calaacalaa. Darad muxuu ka calaacalaayay? Kulayl. Faqaala wuxuu yidhi ninka raawiga ah: "Farafaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkal waa kor yeelay, yadayhi, labadiis gacnooda kor u taagay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka: Allaahuma allow xawaalaynaa, ee ijcal xawaalayna, allow dhinacyadanada yeel, gaararkanaga yeel, walaa calayna, dushanada ha yeelin. Allaahuma allow cala adaraabi, buuraha bacaadka kuustay oo kora, cala adaraabi, buuraha dushooda yeel, darabka. Allahuma cala alakaami wadaraab. Allaahuma allow al akaami, buuraha bacaadka ah dushooda yeel. Akaam waa buuraha bacaadka ah, wadaraab, buuraha yaryar oo dhagaxa ah dushooda yeel. Wa buduuni alawdiyati, togaga dhexdooda yeel. Wa manaabiti shajar, geedka makaanu dhalashadiisa yeel, ilan geedaha soo dhasha dooga ayaa xooluhu ay ku noolaadaan, allow meesha yeel wa." Qaala wuxuu raawigay: "Fa aqlacat, waa ay go'day samadii. Fa aqlacat isamaa, haddii kaleba fa aqlacat isaxaabatu, saxaabadii aan hore usoo sheegnay, saxaabta ayaa go'day, roobkii waa ay reebatay. Wa kharajnaa, waan soo baxnay, namshi, anukoo socono, fi shamsi, qorax anukoo ku soconaan soo baxnay." Riwaayad kale waxay leedahay Madiina waxay la noqotay tooskeeda geengele oo kale, tooskeeda bannaan, duurkii, hawdkii oo roobkii aaday. Qaala Shariik, wuxuu yidhi ninkii la Shariik oo ruwaad ka mid ah: "Fasa'altu Anas ibna Maalik, ayaan weydiiyey, ahuwa arajulu alawalu, ahuwa ninkan alrajulu alawalu, ninkii hormaya? Qaala wuxuu yidhi Anas: laa adri, ma ogi." Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa rasuulka alla docdiisa Inay mustajaabo ahayd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa asoo khudbaynayo ninkan la hadlay, iyadoo la khudbaynayo in la hadli karo ayaa laga qaadanayaa. Taas oo kale markii roob la waayo, waxaa la rabaa in Alla la baryo, in Alla la baryo. Waxaa lagu diray waayahan dambe in dadkii markii ay roob waayaan ay qabuuraha aadaan oo la dhaho ilmaha loox madax saarto wareega, in la dhaho ilmaha loox madax saarto wareega oo qoraxda ku rafaada. Mashruuc maa horta taas, inkastoy tahay mid aan jiri jirin, haddana waxa aada u liidata in qabuuraha ahlu qabuurka la yidhaaho roobaan rabnaa, sharad iyo waxaan wax ibtidaacaho bal kufriya in la sameeyo. Taas iyada wax jir ma aha, bal shareecadu maba ku bannaanaba in Alla kheyrkiisa la weydiisto roob. Xadiidkan wuxuu bannaanka soo dhigayba rasuulkan calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisa iyo karaamadiisa iyo sharafta u taalla Alla agtiisa. Waxaa laga qaadana xadiidkan in dadka khayrka loo maleeyo, salaax loo maleeyo, doco laga codsado, noo duce la dhaho inay bannaan tahay. Waxaa laga qaadanaya oo kale attawasulu biducaa'i saalixi, qofka saalixa ah baryadiisa in Alla lagu baryo oo la aaminsado. Tawasulka saddex qayb waay: mid aan mid bannaan oo sida kan oo kale ah, in Alle lagu tawasulo, asmaadiis lagu tawasulo, dadka sulaxda ah baryadooda Alla lagu baryo, la aaminsado. Waayahay. Kan labaad afcaashi saalixaadka ah wa in la tukado, markii la tukado kadib salaadaas lagu albaryo, haddii kale sadaqa lala baxo, sadaqadaas lagu albaryo. Waxaa mamnuuca in qof jaahiisa la hoos galo, allo hebel jaahiisa nagu waraabay la dhaho, hebel jaahiisa allo nagu waraabay. Qof bani aadana nooc kasta ha ahaado, qof bani aadana in la hoos galo la dhaho allo hebel jaahiis wax nagu sii, ma bannaan. Nooc kasta ahaado bani aadanka, nooc kasta ha ahaado, qof jaahiisa in wax lagu codsado, Alla lagu baryo, wax bannaan maaha. Ayib, ama haddii qofka naf ahaantiisaba roob noo keen la dhahaba, waaba shirkiba. Qof dhintay mise qof nool haddii la roobaan kaa rabnaa, waaba shirki. Allahu subxaanahu watacaala aclam.